Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inuu 15-ka Mey, 15-ka Mey mucaaradka waxaa u sheegaa Xasan Sheikh hal askari u dagaalamaya inuusan jirin. Askarta maanta dowladda ku jirto waa askar qabaa'ile, qabiil qabiilay leeyihiin. Madaxweynaha maanta oo dowladda oo diyaaradaha u kufaana, diyaaradaha Turkiga iska leh. Turkigana waxaa loo talagalay in cudowga lagu dagaala. Qabiil Soomaaliyeed cid lala dagaali karta mucaaradka ma jiro. Askarta Gorgor iyo Haram Cad waa askar oo tababaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tababaray. Marka 15-ka Mey mucaaradka guriga Sheekh Shariifa inoo ballan ah. Guriga Sheekh Shariif hala yimaado. Madaxtooyada waa laga soo guuray horta. Guriga Sheekh Shariif igaarka Agoonyar laandheeraha xaafadiisa la tagaa 15-ka Mey. Meeshaasaa inoo ballan ah. Ma jiro meel kale la aadi karo, wadda kale furan, guri kale la tagi karo ma lahan. Horta Habar Gidir guri oo magaalada ku yaalo aan Habar Gidir aan u tageyno, siyaasiyiintooda aan dhihi karn war Habar Gidiray noo hogaamiye ma jirto. Waxaa heesanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qabiil walba, ummad walba Soomaaliyeed, mucaarad walbo, waxaa rabnaa in guriga Sheekh Shariif la tago. Guriga Shariifka gogol nabadeedaa taalo, gogol Soomaaliyeedaa taalo. Guriga Sheekh Shariif waxay taalaa gogol dadka laisugu keenaayo, bulshada laisugu keenaayo. Waxaa idin bishaareeya saraakiisha Soomaaliyeed maalin walbaa la hadlaa. Sarkaal aan madaxtooyada ku jirin, jakaboontiyada, furmaha, kulli saaxiibaana waa la hadlaa. Saraakiisha dhan lambaradooda waa haystaa. Mucaaradku waxaa idin bishaareynaa oon bishaara idinka wadaa, Xasan Sheikh askari u dagaalamaya ma jirto. Ciidankii asaga u dagaalami lahaa guryahoo kasoo barakiciyey. Ciidanka masaakiin waa $200 mushaaray qaataan. Guryihii danta guud ee degnaa askarta qaranka, wallaahi oo bilahi kulli saraakiish lambaradooda haystaan. Waxay dhaheen Xasan Sheikh Siidow ma u dagaalamayni because of hooyooyinkeen guryahooda ka barakiciyey. Guryaha dowladda anaga aan deganaa kiri ma awoodno, 200 aan qaadanaa dheheen. 200 aan qaadano, guri $400 kiradiis ma bixi karnay dheheen. Marka Xasan Sheikh askari u dagaalamayo ma jirto. Askarta guryahoo ka burburiyey, wuxuu dhahay guryahoo ka jajabshay. Waxaa rabnaa marka mucaaradka dhammaan, waxaa rabnaa gurigu Sheekh Shariif hala aado. Sheekh Shariif gurigiisa waagii hore waxaa la dhihi jiray, Ilaaha u naxariiste, ninka Abgaal uu gabay badnaa, wuxuu yidhi ninkii soo jabo jika Abgaalow jiifaha la dhihi jiray. Ninkii soo jabo jika Abgaalow jiifaha. Ninkii soo jabow, ninkii Xasan Shiikhu soo jabow, jikada Xasan Shiikh, jikada Sheekh Shariif way bannaan tahay. Ninkii soo jabo jikada Sheekh Shariif way bannaan tahay, hala tago. Shariifa idin furan. Waxa waaye maanta Shariif Soomaaliya isku wadaa. Xasan Sheikh cidow haysta ma lahan. Xasan Sheikh Soomaali ma haysto, Waceesla ma haysto, Cali Gaaf ma haysto, Macalin Dhiblaaw ma haysto, Cabdiraxmaan Saleebaan ma haysto, cidow haysta ma lahan. Xasan Sheikh wuxuu haystaa Axmed Macalin Fiqi bes. Axmed Macalin Fiqina waa laba kaar waay. Saabir Shuuriyow haystaa, Calcadaalow haystaa. Nimankaas maalintay runta gaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay leeyihiin Sheekh Shariif raalli naqay dheen, jilbay qabsanaya. Ha marka waagii hore waxaa la dhihi jiray ninkii soo jabo jika Abgaalow jiifanaa. Mucaaradka Xasan Sheikh ninkii soo jabo maanta jikada Sheekh Shariifow jiifanaa. Sheekh Shariif madaxweyne hore u ahaa. Sheekh Shariif yaan la dhiyeelsanin. 3000 ciidan aa magaalada ku jirto. Dadka degedda ka xamaashta umaleynina inay yihiin dad iska caadee. Wallaahi 3000 ciidan oo tababaran oo diyaar ah ayuu qabiil eh Sheekh Shariif dhiigu u shugaysaa jirto. Marka mucaaradka wareersan oo Daaroodka ee Daaroodoo Xamar yimaada, gurigu Sheekh Shariif hala imaado. Sheekh Shariif qabyaalad ma yaqaano. Xasan waa Waceesle, iska dhaaf. Shariifa Soomaali isku wado. Waxaa idin leenahay Daarood, Majeerteenka, Mareexaanow, kuli Xamar hala yimaado. Gurigu Sheekh Shariifa idin afuran. Horta walaaley, Habar Gidir guri ay leeyihiin oo maanta lagu shiraayo ma lahan. Cabdiqaydiid gurigiis qabye waaye, weli lama dhammaystirin. Guriga Cabdiqaydiidaa shirka lagu qaban lahaa. Cabdiqaydiid gurigiis waxa waaye qabye waaye. Gurigu Sheekh Shariifa alisuu wada yimaado. Gogol Soomaaliyeed, ummad isjecel, dad isjecel. Marka 15-ka Mey Shariifaa lagu wada siman yahay. Dadaa waxay dhahayeen Abgaalka guur, Abgaal u tag. Waxaas ma jiro, siyaasad waa waxaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mar hore la dagaalsanaa Farmaajo, in adeerkiisuu ahaa Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Farmaajo in adeerkiisuu ahaa. Sheekh Shariifne waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa igaar laandheere oo agoonyar ah oo khatar ah. Xasan Sheekhna waa igaar Waceesle. Qarannimadaa loo shaqeynaa. Maxaa ka dhexeeya? Axmedow waa nin Ogaadeen oo nin waa nin Ogaadeen oo Daarood ah. Ilaah kuma darnaado. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin Majeerteen oo Cismaan Maxamuud miya, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud ah. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin agoon yar, Xasanna waa nin Waceesle. Hala kala saaran. Marka Abgaalka guur, Abgaal guur waxa la dhahay ma jiro. Waxa waaye dulmika guur, cadaalad u guur waaye. Baasha aan fahno 15-ka Mey iyo garabka Sheekh Shariif, 15-ka Mey garabka Sheekh Shariif.
Waxaa rabnaa annaga doorasho, dagaal ma rabno. Xasan Shiiqow, waxaa rabnaa doorashaa rabnaa. Saraakiisha askarta oo la leeyahay gurigaa lagu siiyey intaa ka baxa, askarigii dagaalamo oo Sheekh Shariif xabad ku rido, xaafaday degan yihiin, meelaha degan yahay waa la ogyahay, waa lasoo qabanaa. Askarigii Xasan Sheekh dhinaciis ka socda oo dagaalamo, saraakiisha amniga, Macalmahdi iyo Kaniif iyo kuli, waxaan leeyahay mucaaradkii aan xabad lagu ridin, iska ilaash, akoonadiina lacagaa ku jirto. Askarta mucaaradka beesa meestaan jawaabkooda faaruq waay. Akoonadiina lacagaa ku jirto, dhaqaalaha ku jirto, lacagtiin inaa ku raaxaystiinaa rabtiin. Marka cayow ha dhimanina. Waxa waaye baasha doorasho iyo waanwaan iyo walaalnimo waxa la gaarsiiyo. Saraakiisha maxay ahayd oo qaranka Soomaaliyeed in laydin yidhaahdo mucaaradka weerada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igaar faal wato, adoo oo maxay ahayd oo akoonkaada $100,000 ku jirto, $2 milyan ku jirto, igaar faal wato yaan madax kuu dhufan. Baasha waawaan iyo sida wax lagu waday aan ku sii wadno. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynow, wixii hore aad adig ka cabanaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhehaysa doorashaa rabnaa, doorashaa rabnaa, annagan doorashaa rabnaa. Magaaladaas Muqdisho shirkadda Hurmuudaa ku taalo, Xayaat Moolaa ku taal. Magaaladaas dagaal ha gelinin, dadaa dhaqaalo gashtay. Madaxweyne, magaaladaas dhaqaalaa ku jiro, hanti badanaa ku jirto. Magaalada Muqdisho inay xabad ka dhacdo, Xasan Shiikhow, sabab ha u noqon. Xasan Shiikow, sabab ha u noqon. Magaaladaas dadaa dabaq ka dhistay. Adiga waceeslaa tahay, waxaa degtaa Ceel Baraf maala Ceel Buur, meel fogaa degtaa. Magaaladaas baa magaalo Agoonyar iyo Wacbudha iskala waa iyo Habargidiro, Sacad iyo Ceer iyo Jararweyno anaga dhinacaa ka leenahay. Xasan Shiikow, marka magaaladaas xabad ha karidin. Dagaal haddaa rabtid, farxadda Arsenal iska soo celi, nimanka codowga ee meelaha hees deegaanadaas gey. Mucaaradka doorashay rabaan, doorashadan waqtigeeda qabo. Waxaa idin bishaaraynayaa oo mucaaradka u bishaaraynaya kheyr aan u wadaa, kheyrkaasoo ah saraakiisha iyo askarta iyo kuli waxay taagan yihiin annaga Xasan Sheikh ma u dagaalamayno. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud carruurteenna guryaha ay degan yihiinoo ka barakiciyey. Marka waa idin salaamay, guuleys.